Dood wadaag ku saabsan ka qaybgalka haweenka doorashooyinka dadban ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Doodan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee magaca markii lasoo gaabiyo loo yaqaano Ugaaso, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadashay guddoomiyaha Ugaaso, Hiba Cali.
Ujeedka aan maanta isugu nimaadnay markaan usoo gudagalo, hadafkeena maanta aan leenahay een rabno barnaamijkan inuu kasoo baxo waa in la bedelo, la kobciyo, maxaa la yidhahdaa, wacyiga dadweynaha, gaar ahaan markii la joogo haweenka ama haweenka markii la joogo doorashooyinka la joogo, ama doorasho dadban ha ahaato ama doorasho qof iyo cod ha ahaato, laakiin haatan waxaan taagannahay doorasho dadban. In la helo, maxaa la yidhaahdaa, in laga doodo kaalinta dastuurka ay ku leeyihiin haweenka. Tusaale ahaan, 30% leenahaa dhahnay, ma qoran tahay, ma qorno, iyo xaggee wax marayaan? Iyada naftirkeeda waxaan rabnaa hadafyada aan ka rabno barnaamijkan inay kasoo baxdo waaye in laga doodo muhiimadda qoondada haweenka ee doorashada dadban. Hadda doorasho dadban aan aadaynaa, qoondadii 30% leenahay. Marka waxaan u baahannahay inaan ka doodno oo discussion fara badan aan ka sameyno. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkaga mahadceliyo sida aad noogu timaadeen oo noo soo ajiibteen, oo qof kasta waxaa ugu qaalisan waqtigiisa waaye, qof kasta mansabka uu ku joogo uu waqtigiisa noo siiyey.
Sidoo kale doodda oo ahayd mid aad u xiiso badan islamarkaana dhinacyo badan taabanaysay, waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee doodda ka qayb galay, weliba ururada bulshada rayidka.
Waxaa jira gabdho wiilasha ka afdheer oo baarlamaanka ka muuqda oo kelimadooda jeediya oo macno leh, oo marka ay soo istaagaan ay mikrofoonka qabsadaan raggu aamusaan iyo dumarba dadka joogaa la wada dhegeysta waxa ay dhahayaan. Horta waxaa asal ka ah qofka shakhsiyadiisa iyo isagu sida uu isu diyaariyo iyo sida uu dadkiisa ugu dhex jiro iyo sida uu waxtar u yahay iyo sida uu wax u cabiro ayaa asal ka ah jiritaanka iyo muuqaalka gabadhu ay yeelanayso mujtamaca dhexdiisa. Midaa jirta oo iyadana maxaa la yidhahdaa Faiza ay ka dhawaajinaysay oo ah dee hadda wax lama doorto. Marka maadaama aan dee kartidii qofka uuna kusoo baxaynin doorasho inta la aado xor ah oo xalaal ah oo qof iyo coda aan la aadaynin, gabdhihiina dhaqan hore u jiray oo noocumaa siyaasadda inay aada usoo dhex gasho aan ogolayn uu abuuran yahay, sidee maaragtay looga soo gudbin karaa haddii aan kooto loo xadidin? Hadalka uu dhahayay Diini tacliiqaan samaynaya, comments aan gelin aan dhaha hadalka Diini uu soo jeedinayay oo ah dee gabadha laftirkeeda positionka iyo meesha ay joogto iyo mujtamaca dowrka ay ku leedahay iyo gabadha ixtiraamkay mudan tahay inay asal tahay. Waxa weeyaan waa run, isma diidayaan horta labada fikrad, waa laba fikrad oo la heshiisiin karo. Gabadhani dee dhinac waxay u baahan tahay annaga gabdhaha walaalaheena iyo kuwa nala dhashay iyo kuwa aan dhalnay intuba mar walba xushmad iyo ixtiraamaa loo hayaa.
U fiirsada kuraastay gabdhaha ku tartamaya, lacag badan ma ku baxayso. Ani gabdhaa ila tartamaye, laba gabdhoodaa ila tartamaye, ma aaminaysin, $1 iigama bixin. 5000 oo diiwaangelinta iyo wax yaroo xildhibaanada aan markaas aan ugu sameynay qadada waxaan ahayn igama bixin. Waana soo baxay, sanatarad Soomaaliyeedaan ahay.
Waa la magacaabay laakiin adiga.
Tartan uu ahay. Hirshabeelle kursigayga waa baari kartiin, kuraasta ugu adkeeda u ahay. Kuraasta saddex kursi oo ad adag kii ugu sii adkaayuu ahay. Haddana waa soo baxay. Markay gabar kuula tartamaysa, gabadha waxay aaminsan tahay difaac adag maba ku jirtaba. Haddaa heli weysid gabadhan walaashaa heli. Ninka laakiin adduunyo wuxuu soo xaraashaa hantidii ubadkiisa, dhaxalka wixii uu ka tagi lahay, waxaasoo dhan intuu soo xaraasho oo ku bixinaa doorashada. Jaceylka intaas laga horta kuraasta u qabaan ragga laftigood in la weydiiyo waay. Marka yaa haniyad jabina, cid lacag kusoo baxda ma jirto. Kursigaaga hadduu kuu xireen, gabar in adeerta ay kugula tartamayso, hadday kuu cuntana walaashaa kuu cunta beriyaa imaane, haddii kaleetana adaaba kusoo bixaysid, markaasaa kuwaalitigaadii kartidaada lagugu dooranaa.
30% gabdhaha waa in la siiyaa kuraastay kusoo baxaan. Wadamada hadda dimuqraadiyadda sheegta oo hadda Maraykanka, Ingiriiska ugu horeeyaan, meel ay qasab ka tahay, yani waxay ka mid tahay abuuska international community-ga dowladda Soomaaliya ku hayaan ay ka mid tahay. Ee wadamadooda xitaa 30% iska dhaafi, 20% ma haystaa.
Meel gabdhaha kursiga keliyaha loo celiye la yiraahna waddan ay ka jirto ma jirto. Waddan dictatorship keliyahay ka dhici kartaa. Xitaa falsafada dimuqraadiyadda laftigeeda, gabdhuhu waa inay competitive noqdaan, waa inay karti ay ku tartamaan iyo aqoon iyo xirfad la yimaadaan. Laakiin inaan dad maaragtay naafaah oo waxba samayn karin oo tartami karin inta laga soo qaado la yidhaha kuraasas intaasa loo reebo, xitaa ayaga xitaa waxay ku tahay, waxaan qabaa gef ku tahay. Yacni gabdhihii kartida lahaa ma soo baxayaan, maaragtay suuqa kuwa laga soo aruuriyaa maaragtay la soo gelinayo mararka qaarkood. Gabadha waa in horta confidence heshaa oo gabadha ay ayadu kartideeda bannaanka timaado oo tidhahdo wiilka aniga wuxuu dheeryahay ma leh.
Ugu dambeyn ayaa martidii doodan ka qaybgalaysay waxaa lagu weydiiyey su'aalo dhowr ah oo ku aadan doorashada dadban iyo hanaanka lagu wajihi karo. Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.